Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wana wanaagsan dhammaantiin. Waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka. Waxaan idin rajeynaa caafimaad iyo barako. Waxaan galnay fasaxyadii iskuuladii, waa naloo xiray, soo wadamo badan fasaxya ayay galeen. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay kheyr iyo baraka hanuu gaarsiiyo. Kuley sanadka islaamka maana maleeyaa soma isku soo duube. Maanta waa ina soo hor fadhiistay, muuqaal cusub ayaa inii wadaa insha Allah tacaala. Waxay dhan social media ku arkay ayaan rabaa inaan fikirkeyga ka Xamdi ahaanteyda ka hadlo. Tan kale, gabdhaha cusub ee maalin kasta kusoo biiraya, wiilashii, dhammaan asxaabta maalin kasta kusoo biiraysa, waxaa leeyahay walaalayaal, gacan furan kusoo dhawaada. Kuwii hore iila joogana waxaa leeyahay soo dhawaada, koob shaaxa soo qaata, muuqaalka leegtiisana noo saara insha Allah tacaala hadduu ilaa yiraahdo. Shalay waxaan soo duubay muuqaal rutiina, muuqaalkii qayb kamid a oo markaas maskii iska soo dhaqay uun geedii wejigeyga marinayay, finanka way been wejigeyga madowga lee haray marinaaye, qaybtaas ayaan ka iloobay. Marka sorry, arrinta insha ma sameynay, waa lay sameeyey taas waay. Marka waa mashquulsanaa zaaid. Shalay waxaa aaday massage meel eh muruqaha aada ii haayo, marka aan soo masaajeyna. Maanta korkaas ka xanaan dhan iska jijiiftaan baraba wejiga wejidiin, maanta ma iska jiifay, alxamdulilah. Haddaba waxaan rabaa inaan ka hadlo, hortiina soo fadhiistay muuqaalkan, waxyaalahan la wareejinayo TikToka ee Qaaliladan Raaga Cabdiyo ninkeeda eh iyo gabadha kaloon magaceeda aqooni, koley gabar Soomaaliyeeda. Kow, horta gabadhaasaan rabaa inaan la hadlo marka koobaad, anigoo aqliyan u hadlaayo iyo maskaxiyan oo qabiilna i wadin. Gabadhaanu qabiilkeeda ma aqaan, laakiin saan ujeedo hadalkeeda iyo lahjadeeda deegaanka soo jeeda waan dareensana. Qaali iyo Raago famil ahaan ama qabiil ahaan, Soomaalidu qabiil bay isu kartahay, dad aada isku xigaana. Waxaan rabaa marka inaan midna Qaali iyo Raaga idhaahdo, gabadhaana hadal idhaahdo. Horta gabadhaan waxaan leeyahay, abay macaan, habeen haddaana qaldaneen aan Hodan Online meesheedii aad ka hadashay, cod la soo jarjaraa arka, maybe in laga soo gooya. Haddana codkaada ah oo kalaan arkay oo si kalead u hadlaysa. Mar walba waxaad leedahay ninku cunugu iga dhalay, laakiin marna waxaan arkay inaad tiri meher xalaala ayuu iga dhalay oo wuu i mehersaday, wuu i qadbasiraystay. Marna si dhagahayga ku dhacda duu shaydaan wax ii sheegin, waxaan arkay adigoo leh meher ma jirin. Taas mashquul kuma ihi, adiga iyo Ilaahay is og. Laakiin tan aan kuu sheegaa waxay taa, hooyaa tahay, damiirna waad leedahay. Ma ka fakartay mustaqbalka wiilkaaga yar? Ma ka fakartay qalbigiisa iyo niyadiisa beri? Ma ka fakartay mujtamacaad ku dhex nooshaa, mujtamac Soomaaliyeed? Ma ka fakartay waxa caqabadu beri wiilkaagu la kulmi karo? Ilan wiilkan yarka cimrigiisa Ilaaha ahaaya, intuu noolaana laa og, laakiin beri hadallada wiilkaas qalbigiisa ku dhici kara iyo muuqaalada imaanaya mustaqbalkiisa dambe, hadduu iskuul aaday, hadduu dugsi aaday iyo hadduu guur gaara intaba, ma ka fakartay mustaqbalkiisa dambe? Ma ogtahay meeshan aad ka hadlaysa inankaaga yar ama wiilkaaga yar sawiraantiisa aad soo dhigaysa inay tahay social media, waxna aysan ka bixin? Maanta muuqaalkaas aan inii duubay waxaa laga yaabaa inuu godgala inaad dhegeysataan. Meeshan waxba kama baxaana baayo, dadkuna waa dad Soomaaliyeed. Gacmo geel jireedse hoosaa loo dhaqaa. Ninka aad sheegayn oo carruurta kaa dhalay, walaal macan, tol iyo qaraabiyo ehel buu lahaa. Adiguna banaanka maada imaana gabadhaa quruxda badan, hadday tol iyo qaraabiyo ehel baad lahayd, banaanka soo dhigoo dheh ninkan baa waxaan yeelay, oo adigu sharaftaada ka fakerin. Laakiin wiilkan yaroo sabiga ahoo maanta ku dhihi karin hooya waxaasoo ku qaldantahay iga daa, ma ka fakarta mustaqbalkiisa berri? Ma ka fakarta berri guurkiisa iyo waxbarashadiisa iyo mustaqbalkiisa? Kamaadan fakerin. Marka horta anugu hooyo noocay taha ma garanayo, laakiin waa qalad kaa dhacay, qalad ayaadna sameyday. Wiilka sarkaa mustaqbalkiisana waad burburisay. Si kastoo DNA loo qaado, si kastoo Raaga u yiraahdo wiilka anigaa dhalay ama uu yidhaa ma dhalinin, wiilkaada waa wiilkii dhaawacnay. Soomaali dhexdeedana magac 10 magac uu ka yeela doonaa. Waxay ahayd adoona wiilkaaga sawirkiisa soo dhigin, at least haddaad adigu sharaftaada diiday oo adigu aad banaanka soo dhigtaa baayo ood rabina waxba mataqaan, wax in la qariy qasab maaha, laakiin adoonan qarin social media, walaala, maxkamad maaha. Wadanku maxkamad buu leeyahay, meel la iska dacweeye uu leeyahay, dadku ehel iyo qabiilay leeyihiin iyo dad u dhow. Kenya tegi karti, waa ka dacwey karta, Muqdisho ka dacwey karta, meesha hadda inaad joogto u malaynani Puntland aad ka dacwey karta aana qaldanayn. Marka social media iyo naag adiga kheyrkaa inaad maalinba daaqadeeda soo qabstay inankaaga yarkaa laguraa uma eka, filter baad sarta, maya wuu egyahay, waa kaa, waa soo meesha taagaysa waraantiisa lasoo la wareejiyaa. Anigu ma arko inaad waxaad xaquuqdeeda ku helaysa ay tahay. Waxaan u arkaa inaad tahay hooyo gacanteeda wiilkeeda yar ku dhaawacda.
Taas ayaan ka hadlay. Dadku waxay mashquul ku yihiin ma meher baa lagaaga dhala mise meher, laakiin waxaan mashquulku oon aad ula qalbiga ila xanuunay wiilka yar mustaqbalkiisa iyo dhibaatada uu beri la kulmi doono. Wiilka yar mustaqbalkiisa iyo dhibaatada beri uu la kulmi doono ayaa aad ula dareemay. Waxaan hooyo Soomaaliyeed. Taas adiga ayaan ku idhi, wixii kugu dhacay haddaad adigu shaydaan ku qaadood xalaal ku dhalin iyo dad xaaraan ku dhashaba, labadaba abay macaanto adigii Ilaahay ayna hortaallaa. Laakiin qaladkaad wiilkaaga yar ku sameyday uma arko inaad hooyo wanaagsan tahay. Qalad weynaad gashay. Xaquuqda inankayga baa raadi, xaquuqda inankaada mada raadinayne, xabadii wiilkaaga yar aad ku dilla ayaa cabaysata. Taas waa taas. Ta kale qaali ayaan leeyahay. Marka qaaliyey, dad badanoo waxaan arkay horta dumarkeeni Soomaaliyeed, waxaad u malaydaa gabdhihii Soomaaliyeed ee meel fog wax ka arki jiray, ee kartida badnaa, ee hadalka wax ku salay jiray, waxaan u malaynaya dowladda Siyaad Barre raaceen. Gabdhaha hadda jooga say gabdho u fiican inay wada dhiiqaysanayaan. Dadka waxaan leeyahay daaqadaha qabsanaya, qaali qabiilku difaacaya, waa in adeertay gurigeeda bay difaacanaysaa, waa in adeertay, waa in adeerkay. Halo walaalo, gabadhan kale dhul cidu kama soo helin. Gabadhu Ugandesi Gambiyees mahan, waa gabar Soomaaliyeed, ayadu waa walaasha. Qaalina waxaan leeyahay, qaaliyey, wixii anugu aan samey lahayaa maanta ku faraaya walaashay macaane. Gabadhaas waxay ahayd maalintay social media timid inaad taad hoosteeda ula hadli kara, xataa public soo kortid, meel u yeertid, aad tira abbaay soo dhawaaw, qaali baan ahay, ninkaanu aniga ayuu qabaa, cunugaa waad u sheegtay sidaas sheega, wuu kugu inkiray, xagee baad joogtaa, qaab nooceed u kulanteen? Markay qaabkii kuu sharaxdo, ila wax wax qarsan maahane, waxaa la rabaa inaad tiraa abbaay macaan, baabuur raacad kusoo raacda ma haystaa, ma diyaarad haa ama maya unbad imaanaysa. Haddaysan haysan aad ka caawi, hadday haystana wayba haysataaba. Aad tiraa walaal isku keenkeen, DNA ayaa la qaadayaa. Waxaana iga horreeyay oo dhacay ahaayeen wax aan raalli ka ahana maaha in gabar Soomaali lagu sameeyo, laakiin ninkaygu waa bili aadan, ninkaygu waa bili aadan, bili aadankana shaydaan baa ku jira. Marka abaayo, ninkaygu waa bili aadan, adiguna bili aadan baa tanuguna bili aadan ah, qaladkuna wuu dhacaa. Laakiin cunuga yar ee haydiyo sabiga ah waa gabadhayda walaalkeed saad ugu sheegayso, waana wiil Soomaaliyeedoo hooyo ayaan ahay, adiguna gabar Soomaaliyeed, kaba dumarna kor dumarna kabays ma dheera. Marka gacmi geli jira hoos baa loo dhaqaay, isku keena keen, maalintaad Nairobi timaadana isoo wac. Laakiin abaa inta daaqadaha soo qabsanaa tiraa ninkaygu kama dhalin, hotel buu kula kulmay. Horta ninkaadu ma kuu sheegay gabadhan oo maalin la kulmay? Ma adaa la joogay? Ma adaa og wuxuu ku sameeyey? Ma kaamira baad u hayday? Ma tooshaad la kor taagnid? Ilaa hadda qaaligeed waxaa noo sheegaysaa waxa ninkaagu yiri. Walaal, ninkaagu waa bili aadan, adiguna bili aadan baata. Wixii meeshaa ka dhacan adigu goobjoogu maadan ahayn, kumana dhaara kartid. Inta aad gabar Soomaaliyeed riix maagayso, adigu nafsi ha hoorsanin. Waxaa guriga kuu joogaa waa gabar. Habeen dhaweet waxaan ku dhageysta adigoo leh naagti rabtan iyo Raaga ilma ka dhal waa inay guriga ka shaqeysaa. Walaa Raaga waa nin Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed niman badan oo niman caruur ka dhala way joogaan. Asaga laftirkiisuna kuwa kaa dambeeyana wuu ka dhali karaa hadduu Ilaahay u qadaray, kuwa kaa horeeyana wuu ka dhala laga yaabay, waata gabadhaan uga leh. Marka weligaa adoo isla gurigaaga difaaco, gabar walaashaa ha u gudba. Anigu maarka gurigaagana difaacaysa, waxaan u arkaa inaad macaan inaad dhiiqa faraha la gashay. Kuwa kuu sacabatumaayee qabiil kure aan wadaagnay layna adeertii gurigeeda difaacanaysaana waxbaadi kuma dhaamaan, waayo way kuu aqli celi lahaayeen qaaliye. Aniguse waxaan ku leeyahay waxa aad sameyday qalad bay ahaayeen. Horta kow, ninka isagaa la rabay inuu gabadha la hadlo, lambarkeeda garaaco, kuraa walaanu caruur meelaan kaaga dhala ma ogeyne, isku keena keen, inaan ka yarna keen, dhiyaanaa lagaa qaade. Hadduu diiday adigu aad kulaatay hadashana, waxay ahayd inaad si gobonnimo leh aad u hadashid, eedan gabadha riixin cadowtinimo iyo maseeros. Waxaad ka maseertaa meesha maba yaalaanba, meesha waxaad ka maseertaa maba yaalaan. Wax kaa horreeyey waa wix aniga iga horreeyey, waxba igama gelin. Laakiin markaas waxaa tahay gabar awood leh oo Ilaahay u hiiliyey oo mataqaanaa inuu ninka qabo og. Mana aha waxaad u gabaran kartiya deertee walaalo, waqtigaa ku saacide. Dumarka Soomaaliya waxay isku arkaan gabadha guri lahayn, nin lahayn, ninkeeda garab taagan, shax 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 leh, inay gabadha kale ay wax dheerto. Walaa wax kuma ma dheeridi, waqtigaa ku saacide. In adeer macaan hadda waqtiga ku saacide waxay ahayd inaad gabadha walaashaya caawisid oo tira abaya macaan soo dhawaaw, ninkay waa bili aadan, adiguna bili aadan baa tahay, wiilkayga aa noogala ciyaaran wiil yaroo Soomaaliyeed. Wax keygu hadduusan xataa ninkaygu dhalin, waa inaas waa wiil yaroo Soomaaliyeed, aniguna hooyo Soomaaliyeed baan ah, caruurteedu lamid yahay. Soo dhawaaw, DNA ayaa looga qaadaya. Hadduu ninku kaa diidan oo isagu DNA maran talabaad gabadhaada lagaa qaado, waxaad u dhihinba Ninka asaa la rabaa DNA gabadha cunuga looga qado. Hadduu diidana dee inuu dhalo way iska caddaaba. Hadduu yeelana alxamdulilah. Hadduu dhalay caddaato inuu inankaas yar uu dhalan waxba dhalmaba inuu dhalo waxba uma soo siyaadinaysa. Wiilkeeda social media laga buuxiyey layidhi aabihiisa inkiray. Waxaan arkaa cunug yar oo maskaxiisa lagu ciyaaray. Laakiin xataa hadday noqoto inuu asagu dhalay uu yiraa anaa dhalana, waxba dhibaataa ma lahan. Ya waxba dhibaataa male, bini'aadanku xumaanta way ka dhacdaa. Marka walaahi inuusan gurigiisii joogeen, walaahi inuusan iyeeleen. Xoogaa waxaa umalaysaa dumarkeenni Soomaaliyeed markay hadlaaya inaysan meel fog ka fakerin. Weligaa adoo xanaaqsan go'aan lama gaaro, social media lama yimaado. Gurigaa gurigeedii difaacanaya kuwa kulan walaal, gurigaada kuma difaacanaysa inaad gabar islaamida riixdidii. Gurigaada waxaad ku difaaca lahayd, sharafuna kuu kordhi lahayd inaad gabadha walaashaaya madaxaaga saartid oo tiraa xabiibti soo dhawaaw. Wiilku hadduu wiilka walaal gabadheeda dhasho ou noqdana dee maasha Allah, walaalnimada waa waxaad u muhiim. Gabadhaadu garab way u baahanta. Hadduu wiilkaas oo quruxda badan u dhashay dhibaata malaha, gabadha walaashaana aad isfahantaan. Midna Raaga ayaan lehay, walaalo horta wiil Soomaaliyeed baa tahay, wixii qaladahood gashana adiga iga og, anigu ma og, kugumana dambaabay. Laakiin hadad wiilkaas yar adugaa dhashay oo ay dhacday inaad dhashay, qalad weyn ayaad gashay. Ilaahay qaladka aad ka gashay, cunuga yaro dhashana qalad ayaa ka gashay. Marka adiga laftirkaada walaalo gacmo geli jiray hoos baa loo dhaqaaya. Dumarkaan is haystay social media taagnaad, midna adigu qabtay, midna ayadu kule waa iga dhalay, kama dhalin, waa iga dhalay, meesha maba taalle. Yaa adigoo isleh hadday jirto xataa gurigaada kale badbaadso, cunugaaga ha riixin. Haddii aad dhashana adigaa dhalay, waa wiilkaaga yaray. Haddaadan dhalina waad dhali kartaayo, waa wiil Soomaaliya. Xataa adoo dhalinaad aaba u noqotay dhibaato male. Adduunkan dadka caanka, dadka dunida caanka ka ah, hadda Angelina Jolie oo kale, meeqo cunuga inta Afrika soo qaadatay ee iyadu korsatay ee hantideed ku saxiixday ee maanta ilmaheedii la leeyahay. Dhib mala dhib, xataa haddaad tidha anaa dhalay korisid, inta banaanka soo qaata problem male. Marka gacmo geli jirad hoos baa loo dhaqaa. Yayse social media inay waalin, yayse dhalinyaranima inay qaadin. Cunugayna qalbigiisa hala ilaaliyo. Dad waaweynoo saddexa baa tihiin, laakiin waxa aad ku dheeldheelaysaan waa saqiir yar oona maanta hadli karin. Ha ku kalifinin saqiirkaasi una beri xanuun la noolaadee. Warkaan xaliya, sheekadana soo gabagabeeya. Qaalina waxaa le walaal, fanaanad Soomaaliyeed baad ahayd, gabri youtuberada baa tahay, marwo Soomaaliyeed baa tahay, khaasatan walaashii dhiigeygiiba ha tahay, waad qaldantay. Soomaaliduna runta iskuma sheegaan, qabiil isu garabsiiyaan, runtana iskuma sheegaan. Qaladna adigu kuma belihidba waxaa dhacay, waxa ku soo dhexgeliyeen marka horena waxay ahayd dumarnimo iyo waxa ku soo qaaday iyo maseer. Haddii aad soo dhex gashana si fiican maadan uga hadlina, dhiiqa ayaad faraha la gasho, dhex dabaalad ka laaba dhiiqadaad faraha la gashay. Arrinkan hoos xalli, gurigaagaa ka marwaa. Gabarna waa gabar Soomaaliyeed, cunuga yarkaana ha loo daneeyo. Kolley adinku dad waaweyn baa tiini, cunuga yariiska saqiirka ha loo daneeyo. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Intaasaana hadalkaygu ahaa iyo inta aniga igu habowneed oo Xamdi anigu hadlaay. Kolley anigu dumarka Soomaalida waxaan ku jiraa meel fog wax ka fiiriya, meelahan yaryar oo dadka aan ku mashquulsan waxba kama fiiriyo. Ilaahay markiis walaahi meel fog ayaan wax ka fiiriya. Sidii bilaayadii waxay dhihi jirtay eedaday macaan iyo ayeeday, yaa geelu geedka baarta sare ayuu ka deeqa. Weligaa hortaada korkaada wixii kaa koreeya fiiri, hoosta ha fiirfiirini. Fikirkaaguna ha ahaado fikir saliima. Dadka Soomaaliya iyagoo isdifaac maagaa isdhiiqeeyaan. War waxaa isku difaaci kartaa deganaan iyo hadal xigmadaysan oo sharaf ku siiya. Laakiin gabadhaas day berigii gabadha walaasheesa anigu sheega ula hadli lahayd, Soomaalida dhexdeeda magacna way ku sii lahaa lahayd, ummadana wada ducey lahayd. Laakiin waxaana kaa haraynin meesha cunugaa yaalay, waxba ha isku xaganina, ha iska daba yuusinine, arrinka soo dhameeya. Muuqaalkan intaanu ku ogyahay waana wixii fikirkayga, wixii aan ka hadlay iyo wixii anigu aan samey lahay kamarwa ahaan, Xamdi ahaan. Haddii gurigeygii ninkaygii gabar Soomaali soo wacato ee ay taleefonkayga soo wacato, anigu hadal maba geliyeenba. Abaa soo dhawaa waan dheelahay, ninka caruur baa u joogta, DNA ayaa lagaa qaada, asagana waa lagaa qaada. Hadduu kaa dhalaya dhacdo inuu cunugaan dhalana, dee shaydaan baa qaada. Cunugu waa cunugeeni, waan lagugu biilaa, waan lagugu caawinaa. Gabar Soomaaliyaad ana waqtigaa isaacid, adigana waqtigaa kaa heli ku xumeyn maayaan dheelaa. Laakiin dumarkii Soomaaliya ayaga ayaan taxabada layskugu dhiibay ay isriixayaan dhan kastaba, way isriixayaan, way isriixayaan, way isriixayaan. Waan fahmi waa meesha ninku hadli lahaa bay gabadhi hadlaysa, ayagaa isriixaya. Ma aqaana sababta anigu dumarka Soomaaliya dumar kale u arkaan oo iyagu ay cadowtinimo uga arkaan. Ninkii ay gabadhi leedahay ilmo iga dhalay hadlima, gabadhi baa qalad. Gabadha maxaa qalad loo saara? Asagaa ninkan farjigeeda doontay, asagaa ilmaha ka dhalay, say sheegayso in qalad la saaro ahanba. Labadooduna waxba isma dhaamayaan, waxba gabadha Soomaalida la riixin, qabiilna yuusan waxba ina qaadan. War dumarka Soomaalida waxaa barataan inaadna qabiil lahayn ee raggu markay wax soo walaaqaan uun bisle ee idinku igu soo hoos dhuntaan, idinku aad derbi u noqotaan. Markii hore muu kula tashado, Marka hore waxaan dhiiqadan faraha la gelay muu kula tashado, kulama tashanayo, laakiin markuu dhiiqadii farihii soo gashay ayuu kugula soo hoos dhumana, adiguna waa difaacaysaa. Kolley muuqaalku sii fogaama haddaa iraha waa hadle, hadalkeyga waa dheeraana. Markastana gabdhaha luuqa waxay igu soo dhan iyo komitigaba hadalkaada kama dharanay, ha nagu yareynina war xigmadu yasiga dhammaaninta. Insuna waa kaftan, wallahi inuu hadli karnaa soo hadlay. Muuqaalka waxaan rajeynaa inay Qaali iyo Raaga arkaan. Haddaad taqaaniina beliis u sheer gareeya. Ilma adeerayaalow, arrinkaa laga soo gabagabeeyo, inanka yar qalbigiisa ilaaliya. Wiilku waa wiil Soomaali, haddaada xataa adigu aada dhan Raagi waa wiil Soomaaliyeed, qalbigiisa ilaaliya, aaba Soomaaliyeedaa tahay, gacanna barka doona allaa og. Intaa muuqaalka muuqaal ku xig kulmeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan leegtiisa siiya insha Allah.